Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhay gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Generaal Tashoma oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada makalakayaaga ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada iyo weliba saraakiil kale oo lagu dilay aan idhaahde deegaanka Amxaarada, taasi oo ay xooga gafaano iyo gebi ahaanba dadka ka dagaalamaya qowmiyadda Amxaarada ay gebi ahaanba sheegeen inay guushii ugu weyneed ay ku taagan yihiin. Haddaba faahfaahintaa ka soo baxaysa deegaankaasi iyo weliba dagaallo culus oo gacmaha la isula tegay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay xabad joojin ugu dhawaaqayaan dhanka Faano, inkastoo Faanaha gebi ahaanba ay ku gacan saydhay xabad joojintaasi. Getachew Reda oo loo wada wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya sheegayna asagu inuusan ku qanacsanayn in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena waxaa ka jira magaalada Makale ee deegaanka Tigreega hub urursi ballaadhan oo uu samaynayo Getachew Reda, taasi oo ay suuragal tahay gebi ahaanba in ay xabadi ka dhex qaraxdo labada aan idhaahday hogaamiye waa Getachew Reda iyo weliba Debretsion. Haddaba xaaladii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay diidmadii ay diiday maamulka Jubbaland. Gebi ahaanba waxaa loogu magac daray barnaamijka guracan ee qof iyo coda ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu shaati la eg u tasho gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba qayladhaanta soo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ka guuraysa gebi ahaanba dowlad deegaanada una guuraysa waxa loogu magac daray Ethiopian Andinet ama Itoobiyada dhexe, waxaana la baabi'inayaa gebi ahaanba federalismkii. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Master Shide. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Doctor Shide dheh, waan kaa saxaya magaca ayaa waan dhawahay saaxiib.
Okay, haddii aan ku bilowno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee deegaanka waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Amxaarada.
Hay.
Ninkii Tashooma ahaa baa la dilay.
Ha.
Waa ninkii Jabuuti dhawaan la galay heshiiska buu ahaa.
Ha, heshiiska military la soo galay.
Waana sargaalka saddexaad ee ugu awoodda badnaa baa la yidhi ciidamada makalakayaaga ama darajo ahaanba ugu sarreeyey.
Ha.
Haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee baashu faraha ayay ka baxday, ayay dhaaftay gees qabo, way dhaaftay Etoobiya. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay oo madaxdii iyo saraakiisha ugu sarreysay ee gundhiga waa ciidanka Etoobiya ayaa baaba'aya oo leecanaya. Xaaladdu dabley way kasoo tagtay saraakiish bay iyo hadda yuu dagaalku kusoo biyeeshutay magaalada Baxardaar ee caasimada ee deegaanka Axmaarada iyo gebi ahaanba waxaa ku habsaday xogagii dagaalyahanada ee Faano oo xogag loo xaal waayey ayaa si weyn ugu habsaday. Gebi ahaana magaaladaasi go'doon ayay gashay. Waxaa la jaray laamigii ka imanaya Addis Ababa ee ciidamada Etoobiya gurmadka uga imanaya gobolka Axmaarada soo gelayay ayay Faana ayay qabsatay oo go'doon bay gelisay. Marka dagaal waxaa ka dhacay duleedka ee magaaladaasi ee aad u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo gacmaha la isula tegay. Sargaalkan iyo afar sargaal oo kaloo la socoto korneyl, asagu genaraal buu ahaa, waa Genaraal Tashoma annagaba la annagow ayaa la dhahaa, iyo afar korneyl oo la socotay ciidankii waxay 50,000 oo askari ka badan baa daafaha magaalada iyo deegaanada iska dagaalamayay. Wixii oo dhan baa lasoo leefay. Kabtuu ku gabanayay ayaa loogu yimid generaalka oo lagu dilay. Hadda goobtii uu dhufayska kaga jira, godkuu ku jiray ayaa loogu yimid. Addis Ababa ayuu wacay corneyl generaalku, xidhiidh buu la sameeyey, meel loo soo maraa la waayay. Waxaa la yidhi jidka dhan goyn marka.
Marka ma dagaal baa ku socda marka?
Dagaal baa ku socday.
Haye.
Baaq wuxuu gurmad buu dirsaday.
Haye.
Xataa bal diyaaradu helicopter ay kasoo degi karta goobta naqaadona badbaadisa.
Haye. Haye.
Waxba waa loo qaban waayay.
Aw ciidanku wata asaga?
Ciidanka waa la leefay, deegada dambas baa laga dhigay.
Waa wax
Waxaa leefay, waxaa ciid Axmaari baa yaacaysa.
Haye.
Axmaaroo dhan ban hal qof ka hadhoo dagaal gashay. Nin dub 60 jir ilaa 14 jir dagaalku way galeen Axmaaradu.
Haye.
Sida day sida ayaxay u yaacayaan.
Dagaalka waa la isweydiinayaa xaguu ka dhacay. Warbaahinta qaar baa le isla magaalada gudaheedu ka dhacay.
Ninka Baxardaar lagu dilay.
Haye.
Baxardaar ayaa lagu dilay isagoo raba inuu baxsado oo xaaladdu ay ku adag tahay ayuu Addisaba dhankeedana waa laga jaray. Meel laga soo baxala way halkaas ku dhintay isagoo Faanana dhaawac tirtay ayagaa ugu dhameeyey.
Waa gartay.
Maal markay saa u dileen way ku dhawaaqeen inay generaalkii ugu sarreeyay ciidanka Etoobiya ee gobolka Axmaarada ka howlgalaya wuxuu ahaa lixdii nin ee ugu sarreysay ee dagaalka loo egmaday maalinkii dagaalku bilowday.
Haye.
Yuu kami yuu kow asaga ugu horreeyay ugu weynaa.
Waa ko.
Asagii intii loo diray bay dhammaaday.
Oo kuwa koosiya xataa waa la laayay.
Dhammaantood hal qof kama hadhin.
Haye.
Calanka Etoobiya hoos baa loo dejiyey maadaama Generaal Tashoma uu ku geeriyooday dagaalkii ka socday magaalada aan idhaahday Baxardaar ee caasimada u ah deegaanka Xabashida. Lix generaal baa iyadana la socotay. Arrintan waxay kusoo hagaagtay xilli la yidhi deegaanka ama deegaanada dalka Etoobiya oo idil baaba laga guurayaa. Oo sidoo kale waxaa la kala bedelay habartii ahayd Zawda ahayd, Zala Zawda.
Habartii Sawdhayd.
Waa la bedelay iyadana oo waxaa lagu bedelay Master Takasa ayaa lagu bedelay, wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan marka maadaama uu ku dhawaaqay ninkii la odhan jiray Birhanu Jula xabajoojin hal dhinac uu ku dhawaaqay, maxay u muuqataa marka?
Arrintan waxay u muuqataa jab soo gaadhay dowladda iyo fashil ciidan oo ku yimid iyo inay tahay bal inay wax un maqlaan nimankaasi dagaalka ay nugula jira, inay maqlaan oo xabajoojin. Muxuu yidhi? Wax walbo ay ku qancayaan baan diyaar unahay. Xataa maamulka gobolka nooga soo baxa haddii diyaar baan unahay ee xabadda nagu dhacayso ma naga joojiyaan. Halkaasi Burhaan ka maraysa. Waa ninkii lahaa xoogag argagixisa lama hadlo, jamhad ahoo maaragtay qowlaysata lama hadlo. Maanta waxay ka maraysaa Birhanu Juula in uu yidhi waxaanu diyaar unahay wax walbay ku qanacsan tahay Faano ayaan diyaar unahay ee dalka burburka ka dayso, dalka burburka ka dayso. Markii saraakiishan la laayay, Birhanu Juula taagnidu ka dhaca layidhi, hadda wuuba duulay.
Waa ko.
Wuuba qaadan waaye baa la yidhi.
Lix jeneraal.
Isgaadhsiintii oo go'day iyo lixdii janaalo mid walba kii ugu dambeeyay markay dileen loo sheegay in gacanta lagu hayo, lala hadalsiiyey, yidhi gacanta Faana ku jiraa, kadibna ay u dhameeyeen. Ayuu lafsa lala soo hadalsiiyey.
Oo la yidhi la hadal.
La hadal in gacanta lagugu hayo. Dee maxaa dhacay? Hooy aabaha maarta ka dhacay meesha.
Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay taliskii laga maamulayay weeye gebi ahaanba ciidamada Maya, lagaba maamulayay, maxaan ku dhahaa, dagaaladan ka socda.
waqooyiga Etoobiya. Dee waa ninka ugu sarreeyay Soomaa ciidanka maamulayay.
Taliskii laga maamulayay weeye. Taliskan marka soo difaacyo kale ma lahayn. Arrinta Etoobiya isweydiinayaan taasaa ka
Cilada meesha ka timid maad garan. Nimankan dagaal bay galeen. Dagaalka horta deegaano badan buu ka socday gobolkan ee Goojam la dhaho dhan, waa kii dagaalku ka socday.
Ay ka qabsadeen.
Waa dhulka ay caasimadda ku taalla waay. Dagaalkaas uu socday, dee caasimadda la isla soo galay. Faanadu waxay samaysay marka intaan dagaalku un caasimadda soo gaarin, jidka Addis Ababa, wadanka Addis Ababa wixii ka imanaya o dhan bay jartay.
Way xidhay.
Way xidhay, laamigii xidhay. Gurmadka Addis Ababa ka imanaya ayaa dagaal lagula jiraaba. Nimankana Baxardaar ku sugnaayeen.
Waa gartay.
Dee Baxardaar la soo aaday, nimanka Baxardaar lagu laayay. Baxardaar ayaa nimankan lagu laayay. Hawshuna aad bay u adag tahay.
Faana ma aqbashay marka xabajoojinta uu ku dhawaaqay?
Mayna aqbalin. Faana waxay ku dhawaaqday dalkan inuu isbeddel ka dhacayo. Waxaad moodaa qoladan Abiy uu hogaaminayo inay horta waxaa la Soomaalida waxaa ku mamaadaa nintaad qaado xumbe cuskay. Barnaamijkan hadda lagu dhawaaqayo ee kolle warkeena kaga hadli doonaa ee laleeyahay dalka federaalku ka guuraya, Faanada lagu qancinaya.
Waa gartay.
Bal inay xabadun joojiso oo wixii ay rabtay andaneedka la ogolyahay oo dowladda ay qayb ku yeelato Faano. Faano xabadda naga joojiyo, wax walba inay ogolahay waa kii madaxweynaha baa ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay diyaar u tahay in federaalka laga guuro oo dowladda andaneedka loo guuro, hal dowlad la wada dhisto, maamulada la baabi'iyo. Meesha waxaa fadhiyay madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dhan. Wuxuu yidhi in la baabi'iyo maamulada iyo wax madaxweyneyaal ku sheeg oo dhammaan la tirtiro, halkii dowladda, halkii calan Etoobiya ay lahaan jirtay lasoo celiyo ayay dowladdani u diyaarsan tahay. Xoogaga u hanqaltaagaya barnaamijka u ololeynayana waa inay xabad joojiyaan biri. Waa Faana meesha Faana ka dhex adeegatay. Gogasha Faana looga kacaya, ayuu baxaya, gogasha Faana looga baxaya. Barnaamijkan waxaa waaye noo sii ansixiya hadhow si ayna caqabad noo noqon. Sida Tigray markay dalka qabsadeen, barnaamijkii Mingista oo dhan waa la kala diray, barnaamijkiisii waa la laalay, dalka federaal baa loo jeeyey.
May, barnaamijka qoladan Faana Abiye asaga sidiisa qorshahan u watay, iyaguna Ethiopian andinetka nimankan Faana way iska wateen. Laakiin Amxaaro iyo nimanka lagu magacaabo Oromo ma raba wax heshiis ay ku yihiin maba jirtaba. Waxay heshiis ku yihiin in nimanka Amxaaradu ay ku dulkaajaan say ugu dulkaaji jireen Oromada. Oromaduna taan bay diidan tahay. Laakiin waa laga yaabaa mabda ahaan qolo walbaba Ethiopian andinetkii inay soo celiyaan ama Ethioopiyadii ma garanaysaa laga maamulahaya Addis Ababa ee ciidamadu maamulahaya sidii Mengistu iyo kuwii ka horreeyeyba. Qolo walba isaga fikraysa oo Abiyaan xataa weligiiba uu isaga fikraya. Marka taas waa taas weeye. Marka horta xaaladda deegaanka Amxaarada Aad bay horta u qasan tahay.
Aad bay u qasan tahay.
Aad bay U qasan tahay.
U qasan tahay.
Abiyana hadda unbu waa ku baryo arkaa inuusan xal kaleba jirin. Xal kale Adeer ma jiro.
inuu jiro.
Dadka waxaan leenahay horta codad waxaa soo gelaya qaw bahashaas waa guriga dhismaanka yaa ka socda xafiiska qaar Ha raalli ahaadeen.
Yana dhib u arkin.
Laakiin bal codkaan isku dayna inaan gaadhsiino. Intaas horta bal Faanaan kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa marwey la odhan jiray Zala
Zawde Warqe.
Zala Work Weda miday dhihi jireen habartii. Habartii Amxaarta ahayd.
Habartii canta tabkay.
Canta tabkay. Waa ti laga qaaday maalintii shal xilka laga qaaday. Bal ka waran iyada.
Horta habarta si xun baa loo bahdilay, waa la bahdilay, bahdilaad mehe, bahdilaad waxaa lagula kacay aan khayru caadi ahayn baa lagula kacay, oo shacabka Etoobiya dhan ama shacabka Axmaaradu ay dhammaan ka xanaaqeen habarta lagula kacay.
Haye. Haye.
Habarta xilka markii laga qaaday, habarta horta laba khudbadood oo lahayd baa jiro, sharciyan dastuuriyan ay u lahayd, labadii waa laga hor istaagay. Mid waxay ahayd furitaanka ee baarlamaanka inay khudbadeeda ku furto maadaama madaxweynihii dalka tahay, waa laga hor istaagay. Midda kale, ayadana shir jaraa'id rabtay inay qabato oo ay kaga hadasho xaaladda dalka, ayadana waa laga hor istaagay, dhammaan waa laga hor istaagay.
Haye.
Wixii oo dhan baa yaa gebiyaanba albaabada waa laga xidhay. Habarta keligeed baa iridda ka baxday, xataa ilaala lama siin.
Waa kow.
Habarta iyadoo aad u xanaaqsan ay horta iridda ka baxday. Abiina inuu dagaal culus dhex maray ay ku cadaynaysa iyadoo Abiy inay
Habartu waxay ersatay baa la yidhi Somaliland iyo maamulka ABMUdi waxaa lama socdo, waan diidanahay, Ethiopia god bay ku dhacday, waxaas idil bay.
MOU-dii dee waxaas heshay habarta habar geesiyada siyaasadda aan la gadbanin.
Haye. Haye.
Habarta waxay sheegtay shirkii MOU inay Etoobiya eersatay, inay adduunka oo dhan Etoobiya u heshiiyey, oo xataa Etoobiya ayna fiisii dalkugalka la siinaynin, in maaragtay heshiiskan MOU da dhibaato badan ayadana wax lagala socodsiin ayay u sheegaysa dadka Etoobiyaanka.
Haye.
Oo Abiy waxaan iska dhex galanay, dee Abiy wixii yuu diiday, nin wax walba ugu sacbaynayu rabaa. Ninkan uu hadda u magacaabay madaxweynaha waa ninkii dee u ololeynayay, aadka u ordayey ee Maraykan iyo meel walba uu taga dhahayay waa geedka go-an inay badii leedahay. Xataa shalay uu ka hadlay shirka MOU markuu baarlamaanku furayay, wuxuu yidhi waa biyo kama dhibcaan, waan tegaynaa yidhi badda waan tegaynaa buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi dhibaata gudaheeda ka jirta, laakiin dhibaatada xal waa iska iman doonaa buu yidhi. Isagoo wuxuu ka waday xal waa iska iman doonaa. Marka wuxuu leeyahay xataa Abiy hadduu baxo bahashan way sii soconaysaa, xataa Abiy hadduu baxo waxaan wuu soconayaa buu leeyahay. Waa qorshe shacabka Etoobiya ay khubarada Etoobiyaanka ay u dejiyeen buu leeyahay. Marka odaygan wuxuu kamid yahay isbedel doonku kamid yahay. Odayga madaxweynaha loo magacaabay waa Faano, xogta rasmiga waa saas. Odaygana Faano waaye, qorshe Axmaaruuna fulinaya. Maskaxda Abiy uu saaraya ee leeyahay dalka federaal laga guuro waa asaga wax wada barnaamijka.
Laakiin faanadu MOU-du sotitiri anagu kumaan.
Waxba kama jira waxaas, waxba kama jiro. Etoobiyaanku ma daahiraan. Faano kursiga maanta ku fadhiisato halkiin bay ka sii maysi, halkii unbay ka sii maysi. Faano khubraa uu hogaaminaysa Axmaara ah oo raggii jenaraaladii hore maaragtay Mingista la soo wada shaqeeyey.
Ayagu maya, faanadu si inta badan markaan qoraaladeedi waxeeda la arko siyaasadda nimankan Oromada unbaa qeybtan isxijinhayo rabta Oromadu inay dekada helaane. Laakiin Amxaaradu Eritrea xaggaasay rabaan, bad way doonayaan, laakiin waa Eritrea deegaanadaasay rabaan inay ku duulaan.
Ha.
Marka maxay kula muuqataa marka waa yahay?
Ama horta xaaladdu way adag tahay Faragodow, dagaaladuna way culus yihiin. Marba marka dambaysan Etoobiya weji kale ayay galaysaa, xaaladuna way soo taraysaa. Xaqiiqda dhabta waxaa waaye inay Addis Ababa xabadi kusoo dhacayso, inay Addis Ababa maaragtay hoobiyaasha kusoo dhacayaan, gantaalada meelaha fog laga rido inay kusoo dhacayaan Addis Ababa, kuna soo wajahan yihiin dagaalyahano aad u tiro badan. Waxaa la arkayay muuqaalo ee nimanka jabhadda Fano oo laamiga bartamihiisa yaacaysa oo intay Gondar dhex yaacayaan, wax aad moodid ciidda camaarey ama ayax umaan ku tilmaamay, waxaanoo ruux ah si hal goob uga dagaalgalaya. Mase jabhada waxaa la arki jiray inay gudgudyo afar afar labaatan labaatan shan shan isu raacaan. Ma ciidan maxaa aragtay 1000 askari ka badan oo hal oo jabhad ah oo isla socoto, 1000 askari oo jabhad ah oo isla socoto oo xabadda hal meer ka wada ridaya Axmaarada lagu arkay sida ayax u yaacay. Dagaalkana hadda guulaha ka gaadhaya waxaa waaye tiray wax walba kuma quunayaan. Ciidanka Etoobiya ka tira badan yihiin, ciidanka dowladda way ka tira badan yihiin. Ciidanku haba ka hub badnaado, laakiin ciidanka Etoobiya waxay ku maquuninayaan tira ahaan. Dad yar yar baa xataa dagaalamaya oon aad u weyn bilaantooda markaad aragto.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijkan laleeyahay waxaa laga guurayaa uu madaxweynahan cusub ee Etoobiya Takase uu ku dhawaaqay, maxay u muuqanaysaa isagaas?
Horta dalka Etoobiya saad ogsoon tahay federalism buu ahaa, dal federaal oo wuxuu ahaa maaragtay qowmi ah. Barnaamijkana waa kii soo bilowday waqtigii Tigray ayuu soo bilowday. Cadaalad darradii Mingiste iyo Mingiste markii lala dagaalamayay iyo qowmiyadaha Etoobiya dhan waxay ku qanceen inuu dalkan federalism ama wada joog intaa ku leeyahay. Arrintiisa ahaydee jirtay Abiy baad moodaa horta inuu awoodda yareeyey. Abiy wuuna jiray federalism, laakiin awooddii badnayd way yarayd. Shalay baarlamaanka Etoobiya markii la furayey waxaa lagu dhawaaqay, gudoomiye baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya maalmahan iyo bilahan soo socda inuu isbeddel ka dhici doono. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Wuxuu sheegay dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada in xilka laga qaaday. Gudoomiye baarlamaanka ka sheegay, ayagana way fadhiyeen. Intuuna madaxweynuhu hadlin, gudoomiye baarlamaanka hadlay. Gudoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi madaxweynayaasha dowlad deegaanada xilka ayaa laga qaadayaa, waxaana loo magacaabayaa shaqooyin kale maadaama xisbiga talada ay kamid yihiin. Meesha shalay waa lasku wada qoslay, indhaha lasu shitay.
Waa ko.
Markuu saas yidhi, wuxuu yidhi horta waxaan soo dhaweynayaa buu yidhi madaxweynaha cusub yaan soo dhaweynayaa, ama Zawdana xilka laga qaaday, Madax dalkan isbeddel baa ka socda buu yidhi. Dalkan isbeddel baa ka dhacaya, siyaasaddii hore laga guurayaa, siyaasad cusub baa loo guurayaa. Waxaa ka mid ah buu yidhi, si toos furta ugu fiiqay madaxweynayaasha dowlad deegaanada in ay shaqooyin kale tii ay intu aana inay qaban doonaan. Waa barnaamijkan markuu soo gabagabo, weli baarlamaanka dood way socotaa, hadda dood way socotaa, baarlamaanka lama kala fasixin, ma fahantay? Doodda way socotaa. Dastuurka waxbaa laga bedelayaa, dastuurka qaybta federalismka ayaa laga saaraya, qaybta waxaa la soo saarayaa hal dowlad, hal awood leh, xarunteedu Addis Ababa tahay, Addis Ababa keli laga xukumo. Addis Ababa wixii ka baxa waa bara, waa nin hoos taga Addis Ababa, nin Addis Ababa hoos taga. Wixii dowlad deegaan iyo Jigjigaan ka shaaliqeeyaa iyo madaxweynaan ahay iyo taliye Liyu Boolis ma shaqaynayso. Taliyaha Liyu Booliska wuxuu noqonayaa korneyl ka mid ah ciidamada federaalka ayuu noqonayaa, ma fahanta?
Aduu meesha ciidamaa qabsanaya.
Dalka ciidan baa qabsanaya. Siyaasadda la isku caydhsanayay reer hebel way dhammaanaysaa. Waddankan xere military, gacan military buu galaya. Arrintaas markuu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka aad baa loogu sacbeeyey, xataa madax maamul goboleed way sacbeeyeen. Weli madax maamul goboleed markuu arrintan dhacday kadib shir gaara loo soo qabtay. Madaxweynaha Oromiya ayaa waraaq intaa lagintuu la soo baxay yuu guri gaara kula shiray, xafiiska ra'iisul wasaare qayb ka mid ah yuu kula shiray. Ayagoo sawir waxaa laga soo qaaday, ana hata sawirka waa tusaynaa dadka dhammaantood saa u hor fadhiya, uu ku hor khudbadaynayo, waraaqda ku dul akhrinayo yaa la soo qaatay, ma fahantay? Marka waan u soo hadalka madaxweynaha soo noqonaya. Madaxweynaha dalka Etoobiya wuxuu yidhi Etoobiya in badan bay federaal ahayd buu yidhi. Federaalka wuxuu yidhi waxyaabahan ka dhaxlay, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah colaadda taagan ayaan ka dhaxlay buu yidhi. Waa sun umaliskana buu yidhi. TPLF xataa model waa sun umaliskana buu yidhi. Malis virus ka tegay waayu Malis isna uu ka tegay. Waata Etoobiya la degi laadahay buu yidhi. Tigray baa dagaal lala galay, halaagad ogeyd baa ka dhacay, Axmaaraa laga halaagay, Oromay ka socotaa ilaa ay boogta. Wuxuu yidhi haddaan meesha dhabtay ka dhacaamaysa aan la daweynin weligeed ma bogsanayso Etoobiya ilaa ay barnaamijkan federaalka albaabada loo laabo ma xasilayso. Laakiin maalinka barnaamijka federaalka Etoobiya albaabka loo laabo ee dalkan uu hal dal noqdo, ciidamadu ay isu kala tallaabaan, ciidan qabiil una jirin, hal diriis la wada xidho, hal talis la wada yeesho, wax laysku laayaaba ma jiro buu. Bal adigu haddii aad hal dowlad tahay, hal ciidan tahay, tusaale ahaan wuxuu ka soo qaaday gobollada dowladda sheegta gudahooda, wuxuu yidhi ciidanku isma laayo, laakiin Etoobiya maxay isku laynaysaa? Ciidamo dowlad deegaana isku laynaysaa buu yidhi. Waa in barnaamijkaasi laga takhalusay buu yidhi. Dalku waa in hal ciidan yeesho, ninkii hunguri qaba ee siyaasad raba Addis Ababa buu yidhi. Meesha maamulka u socota waxba ma yaallaba. Aad leedahay buu yidhi hebel baa wax cunay, in hebel baa dhaqaala haysta iyo in hebel baa nugu deegaamay maba haysta buu yidhi.
Horta
Hawshu aad bay u adag tahay.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta barnaamijkan ma suuragelaya.
Hay.
Barnaamijkan Ethiopian Andinet kan ay wataan ma suuragelayso.
Hay.
Ethiopia iyada oo waxa weeye Mingista Xayla Maryan haysto iyo qowmiyadahan dadkan waa qobta lasu keenayay, yaa la diiday qowmiyad qowmiyad kale inay gumaysato.
Waan gartay.
Inta ay ku wada joogto waa inta yar ee federalismka ee qolo walbaba qorshaheeda iyo waxeeda ay gaar u wadatay.
Hay. Hay.
Hadda iyo jabhado cusub iyo dagaallo cusub wey.
Way ka sii dari baad leedahay.
Qotidan way ka sii dari. Qotidan faraha badan ee uu Abiyo ku tashanayana ma dagaalami doonaan. Waatan hadda Faana ay ma garanaysaa ay karkaraha soo jabsatay.
Hay. Hay.
Ciidanka faraha badan ee Abiye ee boqolaalka kun uu ma garanaysaa uu tababartay horta waxba ma qaban karaan.
Waan gartay.
Ethiopian Andinet waxa la yidhaahdo oo federalismka laga guuray oo qodobadii dastuurka wax walba la bedelay, horta waxa weeyaan waa Oromaha ku qabsato.
Ormaha ku qabsata waay.
Deegaanka Soomaalida waa Oromaha ku qabsato.
Hay.
Waa Ethiopian oo ku qabsadeen. Waa qowmiyadaha kale oo yaryar iyo wax odil baa ku qabsata wey.
Waan gartay.
Tigree baan ogoleyn oo iyagu xabad haddayba bilaabiba haddii arrintaas haddayba ka hortagayaan.
Hadda ay ka hortegayaan. Hay.
Waxana waxa weeyaan waxay dan u tahay Amxaaro iyo waxay dan u tahay iyo Oromo, siiba Oromo.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Iyagiina maanta heshiis kuma aha.
Hay.
Iyagiina maanta heshiis kuma aha.
Heshiisku maaha. Hay.
Qorshahaas horta waa qorsho guracan.
Hay.
Cid aan maanta Ethiopia dagaal kala hortagaynin qotidan iyo maxaan ku dhahay nimankan Oromada ee qotida ee barnaamijka wata horta ma jirto.
Hay.
Ethiopia hadda unbaa loo yaabaa.
Hadda godkii ku dhacaad leedahay.
Hadda unbay godkeedii biyo ku galeen.
Wuxuu yar ciyaar bayd baad leedahay.
Ciyaar bay ahayd.
Hay.
Waxaan rabaa marka dadka inaan ogeysiiyo Getachew Reda waxaa loo wadaa wasiirka arrimaha dibadda.
Ha.
Deegaanka Tigreegana xaalad khatara ka taagan.
Ha.
Federalismkan iyo qaabka wax loo dhiraandhirinaya laftigiisu war badan baa naga soo gaadhiyay saraakiisha la laayay.
Hay.
Xamse Cabdi Barre muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha ee dalka ee Soomaaliya, horta hadallada uu ka hadlay waa hadallo gebi ahaanba si weyn ee bulshada Soomaaliyeed uga xanaajiyey.
Markii la fiiriyo midnimada dalka iyo maaragtay maslaxada ummadeed markii laga hadlayo, hadalla dadka Soomaaliyeed si weyn uga xanaajiyey isla iyo isla weyn iyo nin uun gacanta waxba ugu jirin oo haddana moodayay inuu wax walba asagu uu yahay ayaad moodeysay. Markii ay dowladdu ay soo qortay ra'iisul wasaaraha oo khudbad caawa jeedin doona 6da saac ee habeennimo, khudbad soo geli doonta live uu soo geli doono, kagana hadli doona xaaladda dalka iyo shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka halka uu maraya iyo wixii dhacay iyo waxa loo socdo ay soo qoreen, dadka dhegta u wada taagneed. Dadku waxay is dhaheen show ra'iisul wasaaraha khudbadiisa miyuu is casili doonaa, muxuu ku dhawaaqi doonaa?
Muxuu sheegay marka?
Dadku aad bay dhegta ugu taagneed. Comment badan baa la bixinaya telefishinka qaranka. Ra'iisul wasaare waa soo galay. Anigu xataa waxaan ka mid ahaa dadkii sugayay khudbadiisa ee u soo jeeday baan ahaa. Waxaan sugayay wuxuu ku dhawaaqi doono. Dadka dhegta u wada taagneed. Markuu sa u soo galay hadalkii uu soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi maaragtay waxaan u soo galay telefishinka, aan u soo aan maaragtay saacaddan 6 saac habeenimo aan u soo istaagay, isaguna si live muuna fadhina, xataa si taagnibu kuga akhriyay khudbadda. Albaabkii saad looga furay, TV-ga halkan u saaran, dhag taagnidu ku dhimay, iska laabtay markiiba. Wuxuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu inuu horta shirkii socdo, shirkii ma burburin buu yidhi. Waxaa la leeyahay buu yidhi warbaahintu ay qoraysa shirki waa burburay, madaxda waxba kama jira buu yidhi. Shirki waa socdaa buu yidhi, shaksi un baa tagay, shaksigaana dantiisu raacday buu yidhi. Dalkana wuxuu yidhi hal meel baa laga xukumay dalka, caasimada waa Muqdisho, madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaruhuna waa aniga. Go'aanka cidda ay ka gooda ay ku dhammaato Soomaaliya hadday xumaato cidda loo raada raaci waa annaga, cidda hadday hagaagtana lagu ammaano waa annaga buu yidhi. Halkaasu ka baxayba, halkaasi ayuu ka baxay. Dalka Soomaaliya wuxuu yidhi madaxweyneyaal ma leh, hal madaxweyne iyo hal ra'iisul wasaaru leeyahay dalku. Halka madaxweyne iyo halka ra'iisul wasaare waa heshiis isku dhamay wax wadaan dalkan, doorasho qof codaa ka dhacaysa, war murtiyeed baana soo saari doonaa intaa ka faahfaahsan buu yidhi. Shirkiina weli waa uu sii socday, wax shir oo burburay ma jiro meeshu ka saarayba. Madaxda maamul goboleed iyo dowladda shirkooda wuu socdaa buu yidhi. War murtiyeed dheer oo ku faahfaahsan shuruucda dalkana waa laga soo saari doonaa buu yidhi. Warbaahintuna ha joojisa buu yidhi, waxbaa burburay iyo Axmed baa halkan ka baxay, waxaas looma baahnay, waqtigeeda waa laga gudbay buu yidhi. Wax lala yaabay dalkan kala tegey, Puntland meeshaa jirta iyo maar Jubbaland, nimankani say wax rabaan inay ku xaliyaan, bal say kula tahay?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin daad qaada, horta xunba cuskay wey.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa qofkii si firi horta uu ku dambaabay madaxweynaha.
Waa gar.
Waxaad la socotaa in Xasan hadda ka hor labadan arrin ee ah ee doorasho qof iyo coda iyo maxaan ku dhahaye muddo kororsi labaduba uu asagu diidanaa.
Hay.
Maantan Ilaahay mahadii waxa weeye isagii bay ku imaatay, isagii bay xujo ku noqotay.
Isaga xujo ku noqotay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka meel uga baxo ma hayo.
Hay.
Su'aal baa meesha taalla marka.
Hay.
Xamse Cabdi Barre barnaamijkan horta waa barnaamij isaga loo soo dhiibay, Xasan Sheekh baa u soo dhiibay.
Hay.
Laakiin su'aasha meesha taalla waxay tahay, Xasanow, oo la isweydiinaya, ma Jubbaland baad ka talisaa, ma Koonfur Galbeed baad ka talisaa, ma Puntland baad ka talisaa? Horta xaggeed ka talisaa?
Waan garta.
Xaggeed hee ka talisaa?
Ka talisaa? Hay.
Kan hadda madaxweynaha laga dhigay Masatakase ee Ethiopia yaa wuxuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlayo horta xaguu ka taliyaa?
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud villada uu fadhiyaa lagu garaacaa habeen kasta.
Hay.
Villada uu fadhiyo iyo kooxii ka dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya ku garaacaan.
Waan garta.
Horta ninku nin tala haya ma aha.
Hay.
Waa nin waxa weeye uun xukun jacayl uu dilay weeye.
Hay.
Haddii uu noqon lahaa, bal u fiirso, hadduu noqon lahaa nin intuu military dhistay oo ciidamo federal police dhistay oo ciidamo gaara dhistay, xataa fiiri ninkii haddii dictatoriyad ba ay imaanayso, ninkii Farmaajo ah baa 100 jeer dhaamay.
Hay.
Muxuu ku dhaamay? Ciidamuuba dhisanaya isagu, xataa rabay inuu wax ku caburiyo oo haddii eebbahay kuusoo ogol yahay Soomaalida intuu isugu keeno waxa weeye ka gari intuu ku qabsado oo nin rag ku noqdo dowladaha dariskana isaga celiyo.
Ha. Hay.
Kan waa raqdee.
Waan garta.
Xasan waa raq.
Hay.
Ciidanna ma dhisanin oo intii hore u kala diray.
Hay.
Wuxuuna kuleeyahay maxaan ku dhahayay, waa ka Xamse Cabdibarre soo diray hayo ku haya Soomaaliya anaa xukuma, Soomaaliya anaa xukuma.
Hay. Hay.
Anigu ma sheegin inuu gobolka Banaadir uu madaxweyne ka noqoni Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin nin maanta Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maamuladan kale intuu madaxweyne u noqdo Soomaaliya la dhihi ma Soomaaliya madaxweynaheedii heyhaata heyhaata lama tuucaduun.
Xasan Sheekh Maxamuud. Hay. Waan garta.
Arrintaasi waxa weeye waa wax aan mar raba dhacaynin wey.
Hay.
Waa waxaan hee mar raba dhacaynin wey.
Marnaba dhacayn. Hay.
Raggan labada nin ee uu hadda asagu sheegayo waa labadii nin ee uu ku tiirsanaa wey.
Hay.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weliba dowladnimo yaqaan ahaa oo dowladda dalka Soomaaliya wax badan u qabtay oo wax badan dhisay ummadda Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya ay taageersanaayeen hadda.
Hay.
U fiirsa hadda maxaa Cabdullaahi baa ka yaa ka taageera badnaa.
Waan garta.
Yay labada nin waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo shafka dhulku dhigay.
Waan garta.
Waataad ogeydba.
Hay.
Waataad hee Waataad ogeyd.
Wataad ogeyd. Hay.
Xasan oo ka jilicsan oon ciidan haysan, oo ciidan haysanin, oo maamul goboleed aan haysanin, oo dal uu xukumo aan jirin, oo shacab uu xukumo aan jirin, Oo wax taageersan aan jirin.
Sheeg baad leedahay. Hay.
Hadda wax taageersanba malaba. Bul fiirso.
Waan gartay.
Sabab uu dalka Soomaaliya markii doorashay qof iyo cod la gaaro uu si xukumaa, haddii waaba khaladba, maba si xukumi karaba dee. Midda labaad, Shariif Sheekh Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii lagu magacaabi jiray muxuu ahaa, ra-iisul wasaare Khayre iyo raggaasu hubkoodii iyo ciidankoodii bay urursadeen, badbaado qaran bay ugu talagaleenba.
Waan gartay.
Gubta iyo Shiir Kole iyo aagagaas ayay kala xidhanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud malkan bal meeshuu rabo inuu ku dowladeeyo ee uu rabo bal musuqan iyo dowlad xumadan iyo inta heer xumayso inuu kusii wado, bal horta aan aragno.
Waan gartay.
Xamse Cabdibarrena haddee wadaadkaaska waxa weeyaan iska masaakiinka ee Dam Jadiidka ah ee uu la yidhi meesha noo tag.
Noo hadal la yidhi.
Noo hadal la yidhi. Daaroodna ma matela hadda. Daarood nin mateli kara iyo saami qaybsiga ma aha. Dadka Soomaalidu way ogyihiin. Waxba ku dheeraan mayno.
Waan gartay.
Marka Xamse Cabdibarre hadalkiisu waa hadal meel waaye wey. Waa hadal hee Meel waaye wey.
Meel waaye. Waan gartay.
Waxaan kan ku bogaadinaynaa oo bogaadin iyo hambalyo u diraynaa Axmed Madoobe baan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa.
Waan gartay.
Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeysay hawshu socotay waataan kulahaa waxaan ka yaabahaya odayga in maarta inuu hee Inuu tanaasulaan ka yaabaya waataan kulahaa.
Tanaasulo.
Alxamdulilah, ma dhicine, odayga miimka u istaagay. Miimka Ayuu istaagay.
Yuu istaagay. Waa ninka ugu hadalayn badan saacadii lasoo dhaafay.
Haa. Midda labaad, hal xaaloo kalaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud hal unbaa walaac igu hayn lahay. Hadduu maanta uu la socdo Axmed Madoobe qorshaha, hadduu Axmed Madoobe kula socdo, walaac badan baan ka qabi lahaa Xasan iyo dowladnimadiisa.
Laakiin hadduu mar Axmed ka soo horjeesta, waxaad leedahay wax uga dhaqa hirgalay.
Marba hadduu Axmed Madoobe kasoo horjeedsaday, Axmed Madoobe ku arig baaba laisku habaaraaba. Axmed Madoobe hadduuba mar kasoo horjeedsaday, waa habeenka xalaw tagay.
Inuu guuleysanayn.
Haba ka yaab. 6 bilood xataa kuma darsan karo doorashada. Iga guur hadalkaas.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe soo kama soo horjeedsaday. Waa habeenka xalaw tagay Xasan Haba ka yaab, weli tu ka xun buu mari.
Wadadii Farmaajo maray mari.
Farmaajo alaamo si fiican u dhiibay. Mid ka xun buu asagu mari.
Waan gartay.
Waka meel uu waxgeyn karo. Xasan waxaa hormartay shidaal baa la qodayaa, shirkadu isku aadistay.
Shirkadihiis baro inay wax
Bil kaste wuxuu isirshoo malaayiin dollar baa halkan kaaga soo xaroon doonta. Xaggan waxaa weeyaan doorasho qof iyo codol ma soo noqon doontid. Waxaasoo idil lacag ba horta odaygu istusay.
Waan gartay.
Dowladnimo isma tusinba. Kaaga daran xilligii Farmaajo Etoobiya iyo iskuma kacsaneen Soomaaliya. Oo xilligaas Heshiis baa iska yar jiray dee.
Heshiis bay ahayn. Maanta Ethiopian aan ku rabin.
Etoobiya maanta ku rabin oo maamulada kugu soo xaabeynayso oo kooxihii kugu soo xaabeynayso oo Imaaraad xataa ma rabaan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo wati xataa Imaaraad ma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka riyo adigu adoo fadhiya weligaa ma riyoot riyo maalmeed. Riyo caadi ah ayuu horta Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraa.
Waan gartay.
Waad intaasaan kaga gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iyo hadalkii Xamse Cabdibarre xalay uu kaga telefishinka, waa telefishin gobolka Banaadir baa la dhahaa.
Iyo kooxdiisa.
Telefishin qaran ma ah, waa telefishin gobolka Banaadir weeye Xasan Sheekh uu leeyahay. Uu kaga hadlahay.
Waan gartay.
Intaas horta waa intaas. Waxaan leenahay barnaamijka sii share gareeya saaxiibayaal, like-ta saara, sii fogeeya barnaamijka hadduu Rabbi idmo. Intaanu midkan mid lamida ku kulmi doonan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.